Hortaagana dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga ku qaaliga ah. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Soo wada dhawaada meel kasta dunida ka wada joogtaan. Hala soo dhawaada, hala ismartiyeenin. Maantana waxaanu wadaa kareemooyinka oo aan isticmaalo oo markii oo nabraha igu kacsan yahay meelahan oo kale. Hadda nabraha igu kacsan, markuu nabraha igu kacsan yahay oo nabra igu soo baxaan, product aan isticmaalo aan maanta nila qaybsanayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin hala soo wada dhawaado, halisma martiyeenin, hala soo dhadhawaada cama jirto he ya. Intan waxaan ka salaamayaa asxaabteeda qaaliga aan jeclahay. Kulligiin waa salaamantiin meel kasta dunida ka wada joogtaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin sidii wanaagsan oo wacan ila socotaan, dhiirigelintiina aad iyo aad umahadsantihiin. Asxaabta, hala soo dhawaado. Haddaan ugu cusub tahan, waxaan ku leeyahay nagu dhiirigeli, channelka subscribe noo saar. Maantana Samira Beauty and DIY waxayna la qaybsanaysaa kareemooyinkan isticmaalo markuu nabraha igu kacsan yahay ama markay nabro igu soo baxaan wejiga. Maanta aan isticmaalaynaa subaxna waaye. Waxaan leeyahay subax wanaagsan oo wacan meel kasta dunida ka wada joogtaan, waqti kastaanay tahay oo wanaagsan, insha Allah kulli shay wanaagsan. Hala soo dhawaado. Haddana waxaan bilaabayaa wejigay. Waa soo dhaqday, waa soo qawaystay, taasna mar kalaan ila soo qaybsan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Wejigayga waa soo dhaqday, afkeyga waa soo cadaystay. The only thing is remaining hadda oonoo dhiman ya, waxaa ii dhiman inaan subsado my skincare, inaan subsado, aan jidkeyga ku dhaco, magaaladeeda aan galo. Okay, intan waxaan ku wada wataa, insha Allah waa ila arkaysiin. Hala soo dhawaadaan leeyahay asxaabta, hala soo dhawaado. Okay, waxaan ka bilaabaa intaan oo kareemaha aan marsanin. Intaan kareemaha aan marsanin waxaan suubinayaa suufaan qaadanayaa. Tusaya maxaa afka ugu sheegaya, maxay daari maanta, maxaa igu dhacay? Inta suufaan ku wataa, asxaabta, suufkii aan soo bixinaya, waa isdiyaarinaya. Okay asxaabta, waa soo diyaariyey waxyaalaha aan marsanayo ya. Markoo nabraha oo soo babata camo oo soo socda camo, alaabta oo lagu hortagaya maanta noo wadaa. Waxaanu wadaa kan tea tree with witch hazel anoo wadaa. Kan waxa waaye waa sugar scrub. Sugar scrub waa ujeediin, wuxuu u fiican yahay blemishes, breakout markuu kugu kacsan yahay, oo if you have kind of acne skin haddaa qabtid, waxyaalahaas u fiican yahay. Sugar scrubkan waxaa laga soo biyey tea tree with the witch hazel and waa sugar scrub for all skin type oo lagu yiri. Perfume ku jiro, waxyaalo oo harsh oo maaragtay oo skinka oo dhibaayo ma ku jiro. The only thing oo ku jiro waxa waaye salicylic acid iyo waxyaalaha seti iyo waxyaalaha oo nabraha oo ka hortagayo, oo daawooyinka loogu talagalay oo nabraha oo dilaayo ama celinayo ama ka bixinayo aanu wadaa. Okay, waa kana, kanaan ka bilaabaya. Waxaan soo qaadanaa sidaan igu sheegay, suufkaana soo qaadanaya ama gacantaada waa ku isticmaali kartaa, anyhow. Waa kana, waa bilaabaya, saana u marinaya. Sugar scrub waaye, wuxuu u fiican yahay inuu nabraha oo ka hortago. And wow, it's like, woo, it's so hot. Tea tree ku jira, kuleel camnaa dareemaysaa markaa wejigaaga oo marsanaysid. So yes, lugsaa u guduudinayo, lugsaa u guduudinayo. So wax yara aan ku haynaya, xuquuqana ma ka badinayi. And is basically is sugar. Waa sugar, tea tree and witch hazel ku jirto. Witch hazel wuxuu ku fiican yahay nabro u fiican yahay, nabraha wuu nadiifiyaa, some skin, yani dad badan oo aad iyo aad aniga waa jecla, waa isticmaalaa witch hazel, which is waa iga caawiyaa when I have normally like a breakout, hormones iyo waxyaalahaas marka i hayso oo xoogaa markii nabraha iyo waxaas igu soo ay soo xanaaqaan oo kale, ay soo wada kacaan, ma fahante? So markaasoo kale camnaan isticmaalaa. Maantana kareemooyinkaan isticmaalayo and all, inshallah, is gonna be for only for oil skin iyo breakout. Haddaa oil skin qabtid iyo haddaa nabro qabtid, and is the you know the perfect way on isticmaalaysid. Kan waaye, waa kana, kanaan isticmaalooya, waa ujeedin. Okay, Sugar scrub waa meel kastaa ka helaysiin dukaamanka dhan oo meelaha oo skin careki waxaas lagu gado oo lagu hayaa. Anyways, intaa iska dhigaya. So I'm just gonna go gentle, slowly, and brush marow inaa isticmaalo because is sugar. And the reason why aan isticmaalayo suufka, suufka waxaa waa soft and wasaqda meesha yaalana wuu ka nadiifinaa. So I'm just waa ujeedina sida u suubinayo, slowly aan u suubinaya. So saasaan ugu soo wadayaa and kadib waa ka dhaqayaa iyo wixii kale aan suubinayno. Adiga today is gonna be like step one, step two, step three, step four, step five, yeah, until whatever. Waa isla fiirsanayna insha Allah. Waa iska soo dhaqaya, waa isla arkaynaa. Hala soo dhawaada, halis martiyeenin asxaabteyda. Waa soo dhaqaya, nagu soo naqanaya insha Allah. Asxaabta, asxaabta, oh my gosh, my face feels so soft. Oh my gosh, sonkorta waxay ugu u fiican tahay wejiga inay ka dhigto super soft and smooth. Wow, it's worth it, it's worth it, it's worth it, it's worth it. Mujadin, wow, waa soo dhaqay. Ooh. Oh my goodness, I'm so happy with this product. Wallahi, it's not caadi ma aanan indha alaabtan. Okay, step two. Waa kasoo dhaqay the sugar scrub, waa kasoo dhaqay tea tree with the witch hazel. Sorry guys, I apologize. And maanta hadalkiian babobsiinoya. The next step, waxaan isticmaalayaa cotton inaa wejigeyga oo ku qalajiyo. Saas aan suubinayaa. Waa iska tirtiri. Waxaan soo qaadanayaa, haddana waxaan marinayaa, wuxuu ku fiican yahay aloe vera and aloe vera gel with the tea tree. Wax kastoo maanta oo tea tree oo ku jira aan isticmaalaynaa. Waan tusaya one by one. Another cotton iyo another maxaa la jiray product kan waxaa ka helaysiin dukaamanka sidaan ugu sheegay hadda koraan isoo dhigay. Saana ugu shubanaya. Waa kaas, waa marinaya, wejigiyaa marinaynaa. Waxaan dhan nabrahoo kaa nadiifinaa, nabraha loo nadiifinaa, wax kale ma jirto. All breakout dhan ma jirto. Maanta makeup ma marsanayay. Today is not makeup day. And wejigeyga skin routinekeyga marsanaya, so I'll leave it like that. Okay, tea tree aloe vera gel with tea tree waa kana, waa marsaday. The next step waxaan marsanaynaa, walaalahayga igu qaaliga ah, waxaa marsanayaa sun lotion by Garnier 50+ waa kan. And the reason why oo 50+ u marsanayo, inkastoo meel qoraxa aan joogin, and waa very, very, very good. 50+ is the best. The more higher you apply the sun lotion, the more your skin is saved. Ma fahanteen? Sidoo uu kala culus yahay oo u marsatid, skinkaaga uu caawinaya, uu ka ilaalinaya wejiga wrinkleka soo galaayo iyo wejiga uu daalayo iyo wejiga maaragtay oo nalka xataa ku dhacayo, wuu kuduudinaa wejiga. Nalka xataa ma u fiicna, even the light, normal light like the shop lights, any heat oo ku jirtid ma u fiicna. So anyways, let me not talk too much. And waxaan soo qaadanaya Garnier and aan apply gareynaya. Oh my God, that looks a lot, that looks a lot. Kastoo yaraa inta aan sii marinaya. If I need more, we'll go back. Saasoo u marsanaysaa. Waa kana. Marka oo sun lotionka aa marsanaysid, make sure indhaha korkiisa inaa marsiin, dhagaha inaa iska marsiin, qoorta inaa iska marsiin, gacmanka meelahaas dhan. So anyway, it's not gonna look like this, sama ahaanayo, waa la fix gareynayo. So ila arka insha Allah. Okay, Garnier 50+ sun lotion aa marsaday. That's step three waaye. And kan waa igu soo heri. Waxaan rabaa waa kusii dhameynayaa leeno, waa sii gelinaya. So skinka, the more higher oo marsatid the sun lotion, the more your skin is saved, sidaan igu sheegay. So always sun lotion marsada. Waxaan sun lotion ku jirin Skinkiina ha marsanin ama separately usoo gado sidaa oo nigu tusi aa ku marsanaysiin. Okay, so waxyaalaha kaasoo herine always gacantaada saas u mari, maadaama hadda ilaa hadda qorteeda ilaa hoos aan u degi karin, waa iska fahmi kartiin. Haddana waxaa soo qaadanayaa kareemka kalaa lasoo qaadaa, all tea tree waan idhaha. Maanta waxay ka shidan tahay tea tree. Nabraha inaa iska difaaco waaye, inay igu soo bataan ma rabo. Nabra way xun yihiin, nabraha markay kugu soo bataan is the worst. So step four insha Allah isla arkaynaa, step four isla arkaynaa. Stay tuned. Okay, sun lotionka isla marsano. Hadda waxaan marsanayaa my favorite eye cream. Sidaan ugu sheegay, eye creamkan waa aad iyo aad u jeclahay. U marsadaa, saasa u marsadaa. Biyo biyo camno naqda like flower xina camno u baxay wallaahi. Waakaas meelahaasaan jeclahay waxyaalaha hirhiro inaa u marsado. Intaan dhigaynaa, so tartiib aa saas ugu gelaysaa. Make sure inaa always maaragtay oo eye cream inaa marsatiin. Eye cream is so important, aad iyo aad ugu fiican yahay meelahan maaragtay qosolka soo galaayo markii qoslay sidoo kale ya. Wejiga saam ahaanayan idhaha tartiibkiina tartiibkiina hadda uu isbedelaya quraxdiisa ya, adinkaaba arkaysiin. So eye creamka waa apply garee sida ujeedin. Always I like to go everywhere inaa oo maaragtay xataa wejigeyga waa sii mariya. It's okay, eye cream le wuxuu ka ilaalinaa wrinkleska, so wax oo wax weyn ma ahan. So waa mari kartaa wejigaaga dhan, so especially indhaha hoostiisa le loogu talagalay, laakiin meelaha kale doo kaasi gaaran is just normal. Okay, step four, step four isla arkaynaa. Hala soo dhawaada, hala ismartiyeen asxaabta. Macaldhaga xataa maryacam jirto ya, waa kana maanta maanta waay ya. Kareemka kale aan marsanayn waa kana sun lotionka. Saano ku noqonaya skin. You see how my skin looks so gorgeous right now? Saanoo kale u marsada asxaabta ya. Kanaa marsanaya tea tree lotion aan marinaynaa, and then waxyaalaha kan indheyga iyo waxyaalahaas aan marsanayna waa ila arkaysiin. Don't go anywhere, ila joog, ha iga tegin. Kan waaye hadda lotionkan aan marsanaya markaan aan mariyey the sun lotion. And kanna waa Doctor Organic waaye, kan hola nambarada lagu gadaa. And waxaa ku jirto cocoa butter and shea butter laga suubiyey with the tea tree. How amazing is that? Cocoa butter and the shea butter is good for our skin. Wow. Okay, asxaabta, and wax yaraan soo qaadanaya of the tea tree lotion. Ooh, wax badanaa soo baxay. Oh my days, what am I gonna do with all this? Mm-mm. Waa iga bati, waa iga bati, iga bati, waa iga bati, waa iga bati. Waa kana saana u marsadaa. Always waxaan jeclahay inaa horta aan suubiyo saan inaa umarsada hal gacan xataa isticmaal, because alaha kale intaan marin mujeed intaan saare, because it's too much, it's too much. Waa kana saana u marinaynaa. Waxaan dhan oo maanta aan marinayo nabraha waxaa ka naqanaysaa free breakout, free blemishes, free acne, insha Allah, haddaa saanoo kale u isticmaashid. If you make your morning routine similar like my one, insha Allah you're gonna be okay. Aniga saan aan iskaga difaacaa markay ay nabraha ay igu soo yaacaan ya, markay nabra igu soo baxaan saana ugu hortagaa. Ma fahanteen? Saan haddaa ugu hortagtid, believe me or not, you're gonna be okay. You're going to be okay, insha Allah. So step one iyo step two iyo three iyo four iyo five I think waa nila qaybsaday. So waa kana. So it's gonna go inside the skin now. Skinkoo dhex galaya, nothing to worry. It's not gonna be showing like saan oo kale wejigaaga ma ahaanayo. So just give it like a 5 3 minutes ama 3 to 5 minutes haddaa siisid, wejigoo dhex galaya, and then you will see how glowing your skin is gonna be all day. All day you're gonna be glowing, no itchiness, ma dareemaysid cuncun, ma dareemaysid wejigaaga inuu nabro kale oo kusoo socdo. You feel so relaxed and fresh. Skinkaaga wuxuu ahaanaya fresh for at least 24 hours. Laakiin haweenkiina routineka aa suubinaysaa the same thing, same product ya, saas suubiya. Okay, waxaan sugayaa Intoo kan oo skinka oo ka dhex galo, markoo skinka oo ku disappear gareysmo ya, os dhex galo, as fadhiisto, asku baashaalo, asku nasto, markaasa aani tusaya. Hadda waa kusii massage gareynooya, ujeediin, and still massage aan ku haya. So yes, waan igu soo laawanaya. In 2 minutes I'm gonna be back. Waxyaalaha kale ila arkaysin, meel ha tegiya, ha dhaqaaqiya, ha bixiya. Asxaabteeda, waan igu soo laabtay. Waa kana kareemka arkaysiin, skinka saan ugu dhex galay, is gone inside my skin. Wow, maasha Allah. Hadda maxaa noo heriye? Hadda waxaa noo dhiman inaa indhaheyga oo mascara inaa marsado, xamuurada marsanaya. Then that's it, is done from there. We finished. Okay, maskaradan aan marsanaya and indhaha marinaya baalasheeda, because maanta makeup ma marsanaye. Today is not makeup day. So yes guys, so indhahan aan kuulinaya. Waa kana, saasa usubsanaa. Wax yaroo mascara un baahanahay. Waa ujeedin, soo usoo dhadheeraaday. Kan iyo kan isku mid ma aha. Indhahan indhahiis iyo indhahan indhihiis, indhahan iyo indhahan kale isku mid ma ahan. So haddana kanaan marinaya, kan waan soo dhameeyey sida ujeedaan. And maanta makeup ma jirto, indhaha le iska haweena iyo xamuurad. That's it, we done from there. Kan kalaan soo marinaya. Waa kanaasaana kusoo dhameeyey. So yes, I'm almost done, guys. Okay, lipstick maanta aan marsanaya waxaa la dhahaa Secret, and colorkan waxaa waaye velvet lipstick, smooth finish. Kana marsanaynaa. It looks like a natural look cama oo baahanahay, because maadaama ay subax ay tahay, I don't want to go too crazy, guys. Waa kana, and kana marsanaya. Okay, asxaabteeda aan jeclahay, asxaabteeda qaaliga, walaalahayga qaaliga, wax kasta ii tihiin, waa kana ujeediin sidaana kusoo dhameeyey. This look, it looks so gorgeous, waa ujeediin. And no makeup, free makeup, only mascara iyo lipstick aan i marsan. And waa kaas. Insha Allah maanta waxaan rajeynayaa inaad ka wada heshaan. Haddaa filimkan ka heshid, like ii saar. Haddaa ka heshid, comment iiga soo bixi and isii share garey. And haddii ratiin makeup ama haddaa ratiin makeup mariyo, xataa waa la yaqaana magtiin. Horta meeshaan waa jooji maane, waqtiyan waa maane makeupka khatara lagu yahan ku dhahay. Haddaa ratiin xamuurooyin oo kale, lipstick iyo waxyaalahaas haddaa ratiin, lipstickyaalkan waa hayaa. And insha Allah maalinaan iga soo suubinaya tutorial and anigoo marsanayo iyo wuxuu u kala fiican yahay oo nisoo sheegayo. And waa kaas. Maanta intaana noo waday for my breakout, sidaan iskaaga difaaco, nabraha iskaaga ilaaliyo, ama nabraha markay igu soo baxaan ama nabro markay igu soo baxbaxooyin malaa baxbaxo. Okay guys, so insha Allah wish you all well meel kasta adduunka ka wada joogtaan. Waxaan wada rajeynayaa nabad iyo farxad meel kasta adduunyada ka wada joogtaan. And waa walaashiina Samira, Samira Beauty and DIY. Intaana niin wadi maanta waxaan iga mahad celinaya daawashada daawatay. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Haddaad weli filimka subscribe noo saarin, insha Allah waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, filmooyinkaas usoo bataan. Insha Allah waxyaalo kala fiican waa nii soo wadaa. Waxaan leeyahay dhammaantiina fil amaan illah, maca asalaama. Asxaabteedaan jeclahay, asxaabteyda, ciao.